Inaan dalkeena.
Docdeena qardantoodu shaqaysta Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena dibirkii wax cunaayey Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena qardantoodu shaqaysta Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV, ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij ka taxalluqa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Labadaba labada dhinac waa laga eegi karaa oo labadaba waa lagu qiyaasi karaa. Marba haddaanu ka hadlayno dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Shabeellada Hoose ayaa waxaan jecelnahay maxay sal ku hayaan dagaaladaas, sida cawaankeenu soo aragteenba dagaaladaas horta maxay sal ku hayaan. Dad badanaa waxay qabaan, ama dad badan oo baraha bulshada laftooda ka hadla, ama dad badan oo runtii activistiyaal ah, ama dad badan ayaa siyaabo gaar ahaaneed u kala macnay. Laakiin haddii aan SWTV annagu sideedu waxaanu nahay taariikhdu runtay dacal ku haysa. Annagu halayskeenu waxay tahay sidaad naga barateenba inaynu runta ka sheegno wax walba, isla markaasina aynu sida soomaalinimadu waxa jiraahi. Taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu waa midda mar walba cidda waxa ay tahay sheegta, laakiin aan waxba ka bedeli karin.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Cajiib, waa run. Fanaaniinta Soomaaliyeed horay ayay uga hadleen. Taariikhdu ayadaa dadka barta wax. Taariikhdu mid iska samaysata ma aha, waa mid iyadu ku samaysanta sabab iyo bulsho ay ama shaksi ama bulsho taariikh ay ku salaysan oo ay reebeen waay. Marka adigu taariikhda saa doonta kama dhigi karti, laakiin waa wax sida ay tahay. Caawa marka insha Allah waxaanu gelaynaa maxaa ka jira, maxay tahay dagaalkan, muxuu yahay dagaalkan. Hadda waxaan arkaynaa xataa baarlamaanka wuu qusiyey, oo waxaad arkaysaa baarlamaankii aan malaynaynay inuu baarlamaan Soomaaliyeed oo sharci dejin ahaa inuu xataa saameeyey oo la rabay inuu asigu kaalin ka qaato. Waxaad fahmaysaa marka inaanu nahay bulsho weli aad u jilicsan, liidata, siyaasiyiintoodana ay saasiyiin oo dadka matalaya maanta baarlamaanka oo la rabay inay la xisaabtaan mas'uuliyiinta dagaalkaas ka dambeeyey sababay keenay ayaaba ayaga laftooda dagaala. Marka waxaa waaye waxaan maqli jiray waataas qeelo waxaa ka yeertay, hadda qeelo halkii ka yeertay diiba baarlamaankii qeela ka soo yeertay oo baarlamaankiiba laysku qabsanayo oo beelba baarlamaanka ku qaybsamay. Hadda waxaad fahmayaan inaan weli aanan dhoweyn. Bal aan taariikh yar dib u noqono. Waxaan rabaa muuqaal yar ayaan rabaa, muuqaalo yar ayaan soo qaadanay, laakiin waxaan rabaa inaan taariikhda wax ka barno. Sida Shabeellada Hoose horta aan qeexitaan ku sameyno. Shabeellada Hoose waxaa degan beelo Soomaaliyeed, dhibaato aan isu qabin ayaa degan. Taariikhda siday u ahaayeen dad isjecel oo cid walba oo la soo dejiyo laga soo bilaabo toddobaatameyadii dadkii abaarahay ku waxyeeloobeen oo abaaruhu dileen oo laga soo qaxiyey gobollada waqooyi iyo gobollada iyo Mudug, meel walba laga keenay, lagu beeray, la dejiyo waay. Okay, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa ka dambeysay oo u samaysay mashaariic, xataa Baraawe iyo Kismaayo iyo meelo badan baa waxaa loo hirgeliyey mashaariic wax soo saar oo dadkii si xooggooda ugu shaqaystaan. Ee dadku beerihiiba noloshii baa ka babaada, nolol abuur baa loo sameeyey, dhul baa la siiyey, beeraa la siiyey.
Ummaddan marka waa ummad haddii lasoo dhex dego dadka degan Soomaali dhan ay ka kooban yihiin, Soomaali ayay ka kooban yihiin, haba u badnaadaan dadka qaarkood, laakiin waa dad aan istakoorin, isguursada, isla dhashay, isjecel. Bulsho waxaa waa dhibaato aan soo qabin, laakiin 30kii sano wixii ka dambeeyey waa la dhex galay. Bulsho cusubaa soo degtay. Bulshadaas cusub oo soo dhex degtay waxay ku abuurtay dhaqan cusub oo ah inay bulshadii soo dhex degtay. Hadda waxaa timid inay 30ka sano ku dhex milmeen oo ay ka guursadeen, ay dhex degeen ayaa timid. Bulshadaasi waa bulsho ayadu lafteedu dhibaata keentay oo dhul raadis iyo deegaan raadis ahaa, laakiin waxay la tageen waxay ahayd fal boob iyo biliqo aan beexad aan la soo koobi karin. Xataa waxaa la gaarsiiyey dadka deegaanka in biyaha laga iibsado. Laakiin dadka deegaankaasi ah waa dad aad u jilicsan, aad u jilicsan oo aan dhib badan aan jeclayn. Hawiyaba ha u badnaadaan, Raxaweyn ha u badnaadaan, Dir ha ku jirto, wax walbaa ku jira, laakiin waa dad aad u jilicsan. Laakiin dhibaatadu meesha ka dhacda waxaa waaye dadki saas ahaa intaas lagu soo sameynaya 30ka sano dhibaatada lagu soo hayay, maalin walba ninkii meesha ku taagnaan maayo, dadku waa ilbaxaa. Dadkii waxaa karaya dhibaatadaas soo karaysa. Dadkii waxaa soo galay marka jabhado isdaba yaacayo noocyo kala duwana, heer markii dambe xataa maarata islaamiyiintu nimankii ahaa ama nimankii ahaa waxyaaba ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid a dadkii dulmanaa ayay ka faa'iidaysteen oo yidhaahdeen: "War adiga waa dulman tahay, kaale reer hebel iska dulmkii maanta inaad maanta maarata haddii lagugu dulmo diintii amiirra laga dhigay, haddii diintan yaa xaqa ku siinaysa." Marka ayadoo kuwaasina looga faa'iidaysanayo in ujeedka lagu gaaro maahane ayada laftooda cadaalad iyo inay dadkan wax helaan kama ah. Intaba si ahaato, waxaa kaloo jirta meesha waxaa timid meesha runtii oo dhibaatada dadka inta badan dhibaatada ugu wacan waxaa beeshan Habargidir oo deegaanka timid. Inta kale deegaanka dadka Hawiyaha kale waa degan yihiin. Haddii aad maqashana Irir iyo haddii aad maqasho Hawiye, haddaad maqashana waxaad arkaysaa beeshaas Habargidir ayaa waxay ku raadaysaa, runtii waxay ku raadaysaa inay ku hesho aqlabiyad dad inay hesho. Inta badana qabiilka waxay ugu kicisaa waxay tahay mashiinka shaqeeya ayaa wuxuu yahay qabiil. Furaha qabiilka tusaale ahaan, hadda tusaale yaroo koobanaan ku siina. Halkan waxaa degan beel, waxaa degan Dir ayaa degan. Inta tusaale ka soo qabo, inta waxaa degan beel kale oo maaragtay ii sheeg beelaha Hawiye kamida ayaa degan. Xawaadlaa degan ama waxaa degan maxaan kuri Abgaal. Beeshan nimankan Habargidir hadday yimaadaan waxay dilayaan beeshii Dir ay dilayaan. Dir markii laga dilo Diru, marka Hawiye waa isku hal. Wiilkii deriska laha qolada deriska dhihi maayaan qoladan deriska nalahayan waa dadaas naqaan, qolada cusbeedaa naga dishay. Waxay dilayaan ninka uu sokeeyo ee beesha kale ah ama dadka ay yaqaanaan oo isku deegaanka ahayeen. Marka meeshaasaa marka waxaa imaanaysa ninkii asaga ah oo Hawiye waa ku qoladan ee dhibka keenta ma dhahayo: "War qoladan dhibka wadda anigu shaqa kumeli, Habargidaa dhibka wadda, war anigu Mursaanahay shaqa kumeli, war Abgaalaana shaqa kumeli," ma dhahayaan. Waxaa imaanaya qolo caraysan, Raxaweena wax laga dilay ama waxaa laga dilay Biimaal. Markii wax laga dilo waxaa disha beesha Habargidir oo ayagu ciidan ahaan meeshu jooga, okay, oo dad deegaankii oo maarata isha oo hubaysan, okay, way dileen. Markay dilaan waxaa imaanaysa markaas in beesha ayagoo yaa qofkii Hawiya ugu sokeeya ay dilayaan. Marka way ka faa'iidaysanayaan. Marka qabiilka ayagu waa use garayaan, waa isticmaalaan. Haddana waxaa markaas markay dibka waxay rabayaan ay sameeyaan meesha maarata way ka cadda. Marka yaa meesha isdilaya? Marka dadki intaasu sane waa deganaa, ehelka ahaa, qaraabada ahaa, waxba aan isku diidanin, deegaanka isla deganaa oon isdiidanayn ayaa marka isdilaya. Marka inta badan horta waxyaabahaas marka waxaad arkaysaa marka haddii aad maqasho Hiraab, haddii aad maqasho macnaha Hawiye, haddii aad maqasho Irir, waxaa waa inta badan beeshaas waxay waye farsamooyinka iyo mashiinka iyo wax ku iyo shidaalka iyo bagaariga ku shubato waaye. Xaqiiqda haddii laga hadlayo waana taariikhda waxa aan sheegin, waa wax been lagama sheegan. Waa waxa kana waxaa waaye dhaqanka saasa waxaad arkaysaa oo uu ka yimid aan leenahay koonfurtan lagama yaqaano, laakiin waxa keenay waxay tahay wixii maarata ka yimid gobollada dhexe ay ka yimaadeen, sheekadan laga soo manguuriyey ama waxa laga soo manguuriyey waxaan ku dhahaa gobollada bari oo kale tusaale ahaan, ama waxaan ku sheegaa Mudug oo kale, ama waxaan ku leeyahay haddii aad maqasho Daaro, Daarood haddaad maqasho waa Majarteen oo ku kicinaya, Majarteen oo raadinaya qabiilo kale inuu helo wa oo wixii Daaroodisimo qabiile. Marka Daarood iyo Hawiya dagaalama, haddii hadda caawa Sacad iyo dagaalamaan Majarteen, Cumar Cusmaan Maxamed ay dagaalamaan, Hawiyaana soo weeraray leeyihin Majarteenku. Markaasi waxay raadinayaan Leelkasi iyo Ortable iyo Yuusuf, wax kastay raadinayaan. Daarood aad maqlaysaa marka Dhulbahantu gelmaha imaana marka oo far la qabta lahayn. Marka siyaasaddan waa siyaasad horta ay ku shaqaystaan Habar Gidir iyo ab iyo Majarteen waa siyaasada ku shaqaystaan. Waxaa waana siyaasad u shaqaynaysa bilxaqiiqo, waa siyaasad u shaqaynaysa oo labaduba u shaqaysaa siyaasaddaas. Waxaana keenaya oo qasab ah, fiiri, waxaana keenaya adigu hadda laftaada fiiri, aqligaada kaasho. Caawa ee hadda waa ku milmeenba hadda tusaale ahaan Habargidir aad ugu milantaba, tusaale ahaan deegaankii degtay. Caawa nin hadduu Habargidir wax dilo oo uu dilo qabiiladan kale Raxaweyn uu dilo ama uu Dir dilo ama macnaha nimankan kaloo Biimaal uu dilo, Biimaal waa soo duulaa. Biimaal markuu soo duulo wax alla wixii Hawiye horreysana dhihi maayo xataa war kaale, war Habar, war Mursada deegaan u leeyahay, war yaa, war Abgaal deegaan u leeyahay, war Habar Gidiraa timid, Habar Gidir aan raadsan ma dhahayaan. Hawiye waa ii Hawiye ku leeyahay. Marka saas waxaa imaanaysa marka nin kastoo Hawiye ah, ama Mursadahaado ama ha ahaado Dir ha ahaado ama ha ahaadan ku dhahay qabiilada kaloo Hawiye ama Xawaadlahaado, inuu markaas difaac karo oo qorigiisa qaato yira war niyo Dir waxaan soo Biimaal soo weerara. Marka Biimaal xataa inta loo tago la yirahdo war Biimaalo, war anaga maa Habargidir waxaan wadatay Habargidir raadsada maya, adikuna adika ka saara meesha waa. Marka midda kale fiir, waxaa meesha taala Habargidir dhowrkii sano waxaa u shaqeeyey oo ay iska haysteen inay say rabaan ka yeeshaan meesha deegaanka ay say rabaan ka yeeshaan, waa u shaqaynaysay, awooday ku haysteen. Hal nina waxaa arkaysaa buulo dhan oo 200 oo qoys degan yihiin, hal nin oo Habargidiraha xoog ku haysan jira oo beerahoodana baad ka qaadanaya, biyaha webigana ka gadanaya, wax walba ka samaysanaya. Dadkii wixii baa soo kor, waa ilbixeen dadki. Markii dadkii ilbixeen waxaa waagaas dadkuna hub ma aysaraysan oo Maxamed Siyaad Barre markii uu baxay, tusaalaha Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, Soomaalidaanoo dhan waxaa ama Hawiye haddii aan ku yidhahdo Hawiye o dhan wax weysnaa ma jirin. Maxamed Siyaad Barre markuu baxay laakiin hubkii la helay waxaa helay Abgaal iyo Mursaa helay iyo Habargidir xoogaa heshay. Laakiin Habargidir waxay tiri marka Daaradan iska celinaya, bal halaysiiyo hub, Daaradan iska celinaya oo la dagaashanay oo Gaalkacyo kaga soo duulay, bal hub halaysiiyo. Hubkii baa marka ma Mursaday iyo Abgaal oo dad iska masaakiin ahoo dagaal iyo colaad midna aan arkina la yidhi hub maaragtina hooda qabsada hubka. Hubkiyaa laga qaatay, Gaalkacin la aadayna la yidhi, Gaalkacin lama aadin, ayagaa lagula soo noqday. Dagaalka maxaa u suurogeli marka inay Habargidir dhul badan qabsato? Waxyaabaha u suurogeli waxaa ka mid ahaa ama dagaalkeed uu dheeraado waxaa u suurogeli waxay tahay laba shay: ummadda oo inta badan aan hubaysnayn, kow, ummadda aan hubaysnayn oo hubka ay ka qaateen waa midda koowaad, iyo colaadda iyo dagaalada ayagu dadka ugu horreeyeen. Ummaddan uma dagaashamahayn Soomaalida kale, uma dagaasha oo rabsho taqaan ma ahayn. Rabshadu waxay ku soo ekeed Gaalkacyo wixii ka xaggeewa dagaal iyo xabad waxaa waaye adigu wixii Dhuusmareeb ka xaggeewa, wixii ka sokeeya ka soo godooma Hiiraan ka bilow ilaa ummad degan oo wixii soo dhex soo degaan dhibaato aana qabin ahay. Waxaa ku saaray marka ayagu socodkoodii waxay tageen ilaa Soomaaliya. Dee waxaa runtii waana dad runtii ayagu lafteeda dhul u baahan oo deegaan u baahan oo dhibaato dagaal maaragtay dhulkii ka yimaadeenna uu dhul maarata Ilaahay xaalkiisa isku ogyahay, si marka bulshada ay qayb uga noqdaan ilbaxnimo iyo uguma qayb noqdeen, xoog ay qayb uga noqdeen. Marka beertan dhac, dhulkan qabso, inta qabso, gafiga ma aha, waa wax jira waay. Laakiin haddana haddii la fiirsho waxbay uga fiicnaayeen beelaha kale. Tusaale ahaan haddii aad caawa tusaale ahaan Abgaal as dagaashaan oo qabiil Abgaal as dagaashaan oo ummad kale ku dhex jirto, macnaha nin qabiilkii, macnaha ninaan Abgaal ahayn oo uu ku dhex jiro meeshaas, suuragal u noqon maysaan kudhe. Tusaale ahaan Abgaal iyo Xawaadlaa dagaal. Abgaal marka nin beesha Abgaal meeshay degan yihiin nin Xawaadlaa degan, lagama yaabo ninkaas Xawaadle inuu ku fakado meeshaas, lagama yaabo ninkaas Xawaadle inuu ka fakado. Waa ilaan dad coloosh waa Abgaal waa u qubeena hilfo u qaada. Marka maxaa keen ilbaxnimada dagaal ay Habargidirtu taqaan Habargidirta, laakiin adoo la dagaashan oo qabiilka la dagaashan ayaa haddana ayaa dadkii dhex degan oo la jooga aan la taaba karin. Waxay kaaga horreeyaan marka qadiyadda dagaalka ay ummaddan koonfureed iga horreeyaan. Reer koonfurka budkii markay qaataan, budkii qaataan ama dagaalka rasaasta ay qaataan ma joojina. War ciddaan derisay kula tahay ama macnaha qabiiladan kalo, macnaha Hawiyaha, ciddaan derisay kula tahay, ciddaan saanay kula tahay, weliba Abgaalka ugu badanba macnaha ma dhahayaan ma tahay heer hebel ma tahay. Hadduu tusaale ahaan Habargidir la dagaashan yahay, qof Habargidir lagama yaabo inaad aragto oo Abgaal ku dhex nool, ma dhici karto. Waa riya habeenka xaloo tegay. Laakiin Habargidir adoo la dagaashan oo cayanaayo ayaa haddana aad la noolaanaysaa. Waxaad ula noolaanaysaa waxay tahay waxay ka horreeyaan ummadda kale colaadda dhibka igu horreeyay. Ayaguna inay dad dilaanba dan kama lahayn, inay wax dhacaan ama deegaan helaan ama dhul helaan. Haddaad aragtaan khilaaf kasta waxaa arkaysaa aad aragto waxay tahay caawa haddaad nin aad deris ka soo dhigato. Tusaale ahaan aniga hadda meesha la yidhahdo Buulo Mareeraan beera ku leena, haddii beer aad ka gaddo maarata, beerta aad ka gadda adiga waxaad arkaysaa cid beerihii kugu dhegana ayaad waxaad arkaysaa habeen kasta beerta waa sikane, waa sikane, 2 mitir ku darayaan. Cidii qayna waxaa lagu war kaale, war Axmedow, War beertaadu waxay 150. War beertaan soo dulqaysa maxay tahay? War beerta anaa laha ku leeyahay. War beertaan, war beertaan iyo darisa ninkii beertaas hebel ahaa 150 hektaro ay ahayd ama 200 hektare, walaalo beertii ku soo socotaa maxay tahay? Maalin walba caawa waa fujina, dhista waa fujina, gadaal u durqa 1 mitir u durqa, habeen dambe 1 mitir u durqa, habeen kale 1 mitir u durqa. Waxaa arkaysa ciddii oo beerta un kugu sii socota, mana ceebsadaanba, been lagama sheegay. Ayagu marka waxaa ka maqan laba shay ka maqan, xitaa dhul iyo hub. Labadaas hadday kugu helaan waa ku daba kacaya. Okay, marka taasina marka waxay u suuro gelisay marka inay marka ay noqdaan dad maarata haddana waxa iyo mid qodobka labaad u suuro gashay waxay tahay dadkii oo aan hubkii aanan iyo colaaddii aan aqoon, laakiin waxaa la yidhi laga bartaa laga badiyey. Hadda qabiil kasta waa hubaysan yahay, Biimaal u tag waa hubaysan tahay, Jareer u tag waa hubaysan tahay, qabiil walba hubkii qaato. Waxaa la ogaaday ninka inaanan walaalo idhaaf aanan qof kugu dhaafay isa jirin. Taasi marka waxay keentay in qolo walba ay hubkeeda qaadato. Marka shalay waa ogeedoo Habargidir ilaa waxay joogtay, maxaan ku dhahaa, ilaa Belxaaw, xuduudka Mandheeray joogtay. Okay, laakiin maanta maxay tahay? Waxaa arkaysaa deegaankeedi masoo deegaankeeda joogtaa, deegaanadan kaloo Shabeellada Hoose oo ay ku dhex joogtana waa dadkii milanka ahaa intay dhula ka gatay degay, ama qaarna iska dadkii lahaa ka bila maaragtay oo ka maqnaa degay deegaanka saas ah. Haddana sidii bay waxay rabaan laftoodu inay dadkii deegaanka u tali jireen inay sidii shalay u haystaan. Deegaankuna ma ogolo dadkii, waxaa waa ilbaxeen. Marka meesha isku dhacu ka imaanayo waa dad deegaankii ah oo deegaanka ah, dad deegaanka oo isla deganaa iyo dadkan deegaan doonka ah oo dadka soo dhex dega. Marka siyaasaddaas waa siyaasad dhul raadisa, waa siyaasad maaragtay. Marka shalana waa ku xukumar, shalaba anu saa rabaa kaa yeelinaya. War maanta maa dad noqoto waa iidan. War Biimaalow, war adiga ma shalay dad ma adahayn, maa maanta dad noqoto waa. Saas waa sheekadu. Fiir inaad fahamtiin waa. War aawe qolo ka war qolo marka waxaa waaye waxay yidhahdeen ma dhici karto. Qolo hubkeeda qorigeeda qaadatay caawa maaragtay, Jarir waa hubaysan yahay. Shalay waxaas ma jiri jirin. Dadkii marka way soo kortay. Marka waxaan rabaa marka insha Allah muuqaal yaraan rabaa inaan tuso. Ninkaan nin oday ayaan rabaa inaan tuso. Wax yaraan macnaynayna. Muhiimadeen maa inaga inaan qabiil uga fiirno, inaan Habargidir uga fiirno. Habargidir dad sharaf looy, dad wanaagsan waay, laakiin qolooyin kamidaan ka hadlayna. Laakiin ma dhahay ummadda waxaa waaye dadka haddii lala dagaalana, ummadda lala dagaalo oo haddana la dhex dego, ummadda ugu fiican waa. Macnaha been lagama sheego, qofta dadkii say taha laga sheega. Haddana haddii ay tahay haddaad aan ay maalinka aad nabad ka helaysaan oo maalinta ay kugu arkaan inaad iska celinayso, maalinkaasaad nabad ka helaysaa. Laakiin inta ka sokaysa waxay rabaan inaysan kaa turshaan, halkaas ka istaaganaadaan. Bal wax yar aan kuu dhegeysto ummadoo. Marka hadda waxaan arkaynaa Shabeellada Hoose waxay noqon rabtaa Gooja Cadda cusub waay. Marka aan fiirino, marka odaygaana rabaa hadalkiisa in wax yar aan ila dhegeystiin. Bal ninkaan oday waaye, bal waxa uu sheegayo wuxuu ku leeyahay ciidanaa la soo jiiyo, ciidanka meesha uu ku hayo. Bal ila dhegeys wax yar, waa soo noqonanaa.
Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda. Buur wuxuu ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Haddii aan ka hadlaa ajandayaasha aan shirkan isugu nimid odayaasha dhaqanka ee beelaha Irir ama Samaale oo uu ka hadlay guddoomiyaha golaha odayaasha beelaha Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ama Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, mudane Cabdulaahi Xalana, guddoomiye Cabdulaahi Xalana Dhuxulow, wuxuu ka sheegay xaqiiq runta taabanaysa, jawaabna u ah waxa Baraawe iyo Muqdisho ka socda 24kii saacu tegey. Anoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaali ama beelaha Irir ama Dir iyo Hawiye, waxaan jawaab cad ka bixinaynaa golaha dhaqanka ee Baydhaba ku shiray een weligood Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Orog dad iyo dunyo iyo dhaqan wax ka yaallaana aysan jirin, aqoonna inay gardarro cad ku hadleen. Sida ay u hadleenna annagu hadli mayno, laakiin waxaan leenahay koobku.
Waxaan rabaa inaan wax yar idin fahamsiiyo. Wuxuu yidhi Hawiye dilaa la yidhi, Hawiye dila. Qof Hawiye wax shaqo iskula ma aha, ismaba yaqaanba. Hawiye dila qof dhahaysa ma haddaa aragt magaca Hawiye waxa uu raadinaan oo dad aragt Hawiye wax xumbaarsan dad aragto, dadaa waxay rabaan dad hantidu inay dhacaan. Wallahi wax kale maaha. Guri islaameed, hanti islaameed iyo dhul islaameed la rabaa in la boobo. Haddaad aragto Hawiye, macnaha Hawiye aad arkaysaa ama Irir Soomaali haddaad aragto, waxaa loo dan leeyahay dadaa dhiigooda iyo xoolahooda iyo maalkooda la banaysan rabaa. Wallaahi wax kale maaha. Waxaana inta badan adeegsada dadka Hawiyo inta kale. Dadna waxa waaye dad ummaddu Soomaali ku dhex nooshahay, dadna waxa waaye inay dadka ku dhex noolaadaan rabaan. Fiiri baasha injirta la yidhahdo waxay ku dhex nooshahay korka dadkii ku kor nooshahay.
Xayawaan ku nool kor nool la yidhahda ama ku kor noole, ku kor noole la yidhahda. Xayawaanka kor nool. Habar Gidir waxaa waaye dad jecel inay dad kale kor noolaadaan, beer ka samaystaan, dhul ka samaystaan, dhibaato kastoo xuduud, cid kastoo xuduud la wadaagtaan waxay isku qabsaan waxay tahay ceel iyo waxay isku qabstaan, wax kale maaha, iyo dhul iyo goof ay isku qabsaan, wax kalena ma waa waxayna leeyihiinna ma aha. Marka waxaa waaye waa dhul raayis, waa ummad dhul raayisa ummad. Marka waxaa waaye 30kii sanana waxaa waaye waxaad arkaysaa inayba ka sii dareen oo waxaad moodaa in arrintii wax badan ugu hergaleen ummaddii shalay ay say rabeen ka yeelaayeen, maanta dii la waayo waxaa timid marka in dagaal soka imaanayo. Waxaa haddana kaaga siiya badan gowskii waxay ka haystaan, waxay ka gowsaystaan ummad kale ka gowsaystaan oo ay ka mid tahay dowladda hadda jirta ay ka gowsaystaan. Marka aniga caawa waxaad ogaatiin waxaa la yidhaahdo Hawiye, Irir, intaba waxa in maarata dad doonaya markaas inay wax kacsan. Bal aan isku noqon, waxaan rabaa baarlamaankii bal foolxumadiisa wax ka dhacay aan bal fiirin, asna si u saameeyey. Baarlamaanka aan ka sugayno inuu wax xaliyo, baarlamaanka aan ka sugayno bal inuu arrintaas isagu si kale u maareeyo, asigayaaba ma in la maareeyo u baahan. Muuqaalkaas waxaad arkaysaan baarlamaanka laftiisii. Marka baarlamaanka in uu yahay meeshii la rabay inay xaalka xaliyaan, xaajadiisu halkaas taagan tahay. Bal qadar yar oo xaysiis. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, aala uga bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waa warbaahinta keliya oo xorta ah oo arrimaha bulshada si toosa ula qaybsadaan bulshada Soomaaliyeed, aragtida bulshadu ay la qaybsadaan si toosa. Haddaba ku xirnaaw oo mar walba ka dhiibo fikirkaada oo xor ah, si xora uga dhiibo Soomaali Wadani TV arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Haddaba waxaan u gudbaynaa marka falaqeynta shacabka Soomaaliyeed. Intaan u gudbin waxaan rabnaa inaan saadaalino dagaalkan intuu socon karaa, Raxaweyn iyo beelaha kaloo degan meesha iyo Hawiyaha degan iyo Samaalaha degan la sheegayo. Anuu magaca Samaali la yidhaha maba aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay Hawiyaha degan. Haddii intaasu dad isdiidan maahan, ummad ka dhex shaqaynayso, meesha ka qaraabinayso, magacaas wax ku raadinayso waay. Marka waxaan rabnaa insha Allah intee u socon karaa wa wallaahi waxaa waaye intuu socon karo Ilaahay baa og, laakiin waxaa xaqi ah haddaana dowladdu iska xil saar, dowladdu aysan nidaam siyaasadeed aysan la imaanin, ummadaana dadkaanuna aysan, waxaa waaye arrintaas waxay noqonaysaa mid halisteeda leh. Marka waxay leedahay, waxay keenaysaa wax burbur iyo dib in loo noqdo oo dagaalkii dib u bilowdo sokeeye. Haddana waxaad ogaanaysaa in sidii hore aan lahaynoo hadda dadku qabiil walba uu hubaysan yahay, oo runtii sidii hore aysan ahaynoo qabiil walba maanta uu hubaysan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed tan aysan si aan la sahashan, dadka doonaya inay dadka ummadda kor noolaadaana aan wax loo baahan yahay aysan ahayn, ilbaxnimana aysan ahayn. Mar walba inaad ku taagnaato bulsho Soomaaliyeed ee ay mar walba ay taagnaadaan in hantidooda iyo maalkooda mar walba maarata ayaga hujuum lagu yahay. Waxaana shalay hadday kuu socotay inaad webiga gadato, hadday kuu socoto inaad beerta markay soo goda tirada beertaada intaa lacagtaas keen, canshuurtaas keen. Haddii aad shalay maaragtay ii sheeg guri islaameed aad ku jirtay, war 30 sana waxaanu soo socdeen weligood misku soconayaan. Marka waxaan rabaa bulshadu inay ka ilbaxdaa loo baahan yahay, bulshada inay ka ilbaxdo ayaa loo baahan yahay. Dadkan si beel ahaan loo wacyigeliyo, wax loo fahamsiiyo loo baahan yahay, runtana loo sheego. Deegaanka dadkan waa dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan deeqa, wixii ka soo baxana dadka ummadoo dhan Soomaalida dhan deeqa wa. Dadka degan waa dadka ugu macaan uguna qabow Soomaali, nuuceena nuuc walbaana Soomaali ka kooban, jareer iyo jareec nuuc walbaa ku jira maanta. Marka looma baahna in maanta oo kale haddaan in dib inta loo noqdo la yidhahdo halkii baan ma shalay sidii aan madaxa kaaga garaaci jiraan kaaga garaaca. Warda shalay madaxa garaacaysa shalay ninkaan dhibka waa soo koray, maanta hubuu gatay, waa iska kaa celinaa, wuxuu ku leeyahay aniga ku aqbali maayo, iima talinaysid, xoolahayga qaadan maysid ayuu ku leeyahay. Halkaas la soo taagan yahay. Shalay haddaad dhehaysa waryaa adoo Raxweyn maa ila hadli kartaa, shalay haddaad dhehaysa waryaa adigoo maarata isha Biimaal maa ila hadli kartaa, waryaa adigoo maarata Jareer maa ila hadli kartaa, waryaa adigoo waxaas waa dhammaadeen. Dadkii maanta waxaa waaye indhahay kala qaadeen. Marka waxaan leenahay waa dadkan in la wada noolaado, wax dadka deegaankaasu dad diidan maane, sida xuna wax lagu raadin inta la iska dhaafo.
Iyo magacyada xun ee qabiil kacsiga iyo qabyaalad bilowga. Dowladda waxaa la rabaa meeshan dowlad ma wataale, dowlad meesha ma wataale, wax dowlad u ekaa meesha yaale. Waxaa la rabaa in nidaamkan waxaan oo kale ummadda kicinaya inaan dib u noqosho waayo in ummadda laga hortago. Dowladnimo inaysan meesha ool waxaa ka fahmaysaa. Fiiri, Ilaahay aan ku dhaarshay, bal caawa iga qoro, bal warkaan yar idin sheegaa. Gobolka Banaadir hadlay maalin dhaweed. Markuu hadlay wuxuu yidhi bajaajleydu askari ma qaadi karto. Ilaahay aan ku dhaarshay, waxaan rabaa, Ilaahay aan ku dhaarshay, nidaam dowlad inaan faham dowlad aysan dhoweyn, dadka joogana dowladnimo aysan waxba ka aqoon. Dowladdu ma askariga ayay xukuntaa mase bajaajleyda xukuntaa? Ma askariga amarka iskale mase ninka bajaajka wada amarka iskale? Waxaa la rabaa askariga in la yidhaahdo haddii lagu arko, fiir askarigii, fiir askarigii ayaa si sharci daraa u adeegsada bajaajka. Sidaa daraaddeed haddii wixii sharciga daraana sharci laga dhigo oo kii sharci darrada ku socday la sharciyeeyo oo kii sharciga ku socday la sharci maaha la yidhahdo, wareer waa bajaajla haddii lagu arko ama hataa fiir labadooda hataa ay dhihi lahaayeen, macnaha hataa hadday dhihi lahaayeen labadaba, haddii ninka bajaajka watana waa la ganaaxa, askarigana waa la ganaaxa, hadday dhihi lahayn hataa waxay ahayd waxay yidhahdeen ninka bajaajka wata ayaa la ganaaxa, ayaa la ganaaxa oo la xiraa. War maxaa u diid inay yidhaahdaan askariga ayaa la qabanaya, shaqadiisuna ku weyna ugu yaraan ama bil xariga oo dishibliina? Maxaa u diiday? Askari mar dambe bajaaj raaca miyaa jira? Muwaadin Soomaaliyeed waa ninkan, waa mootada wata, hantidiisa xor uu yahay, ma fahamta? Hantidiisa xor uu yahay, cid walba uu u arko oo muwaadin Soomaaliyeed waa qaadi karaa. Laakiin inaad tiraahdo maaha, fiiri, amniga ku siyaasad maaha, waxaas siyaasad maaha. Askariga amar adiga si adaa xukuma askariga. Waxaad tirahda askariyow, haddii aad raacdo bajaajka waxaa lagugu xukumaa in aad 45 maalmood xirnaato, in mushaarka bishaas aad weydo, inaad shaqadaada ku lumiso, ama war soo rog shuruuc saas soo rog, xeerka u samee. Laakiin maxaad u leedahay askari hala ciqaabo, hala ciqaabo bajaajlida, hala ciqaabo? Marka dowladnimada annaga aan raadinayno inaysan dhoweyn oo galti ay yihiin, galti mataqaana, war hebel waa galti maqli jirteen, waa dowlad, waa dad galti xaqiiq waa. Marka waan leeyahay, waxaan leeyahay xaqiiq, dadka sharcigaa soo gooy waa sharci galtinima waay, waa jaahilnimo waay. Arrin kale waa in kugu daraa labaad, arrin labaadna waa in kugu daraa. Ku jir saaxiib, ku jir, ku jir saaxiibo. Arrin labaadna waa in kugu daraa. Maalin dhawd gobolka Banaadir, ku jir saaxiib, raallaaw ya. Maalin dhawd waxaa jirta gobolka Banaadir maxkamadda ciidamada ayaa maxkamadda waxay saaraysay wiil curyaana. Wiilka curyaanka, wiilkii dhibaatada ku dhacday ayaa maxkamadda hortooda wuxuu ka yidhi, waxaan bal dhegeysta dacwadaas waa arki doontiin. Wuxuu maxkamadda hortooda ka yidhi annaga iyo ninkii dhibka ii geysta waa heshiin. Maxkamaddu marka waxay ka laalaadaa oo xeer ilaalihii ka laalaadaa uu dacwo ku haysta, wuxuu ku leeyahay kiiskaas waaba dhamaado, laakiin waxaan ka laalaadaa muuqaalka yaa gudbiyey, baraha bulshada u gudbiyey, askarigii gudbiyaa la ganaaxa. Ilaahay aan ku dhaarshay, laba shay baa jaahilnima meeshaas ka muuqata inaan dhoweyna idin sheegaa. Horta askarigaas muuqaalka soo gudbiyey wax wanaagsan uu soo gudbiyey, sababtoo faldambiyeed dhacaaya ayuu oo qarsoomi lahay bannaankeena mas'uuliyiinta dalka u sheegay soo gudbiyo, dembi kuma laha. Qof faldambiyeed gashay haddii aad adiga bidhaamiso, waxaad leedahay askarina aad tahay amaba rayd aad tahay in lagu dallacsiiyaad leedahay. Bilcagsi u shaqeynaya. Marka waxay ku leeyihin askarigii sirta soo fishay. War qof dembi galay sir ma aha. Sir waxaa ah howlaha dowladda oo dalka lagu horumarinayo. Tusaalehaan howlgal ciidanku aadi lahaa haddii la fashiliyo, haddii hub ciidanku yaal, xero ciidanka uu leeyahay sida aad hubkii aad sheegto. War sirtaasaa la yidhahdaa. Waxaa dukumenti dowladdu leedahay oo faafiso. Laakiin muuqaal faldembiyeed la gelayay oo askarigii fashiliyey oo sheegay in la dalacsiyu leeyahay maxkamaddii. Bal fiir maxkamadda jaahilnimada taalla. Maxkamadda ciidamadu waa meel ila dadku waaba dad jaahiliina. War anigu ciidan ana ahaa, war anigaa sarkaal ah, war anigaa ka soo shaqeeyey, war aniga sharci dad ka soo shaqeeyey dal iyo dibadba labada adduunyada qofta loo sheego waa yaabaysaa. Askarigii bixiyey muuqaalkaas bixiyey faldembiyeedka wuxuu istaahilaa in la dalacsiiyo, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu takrafalay. Laba qodob labaad ma idiin sheega. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa haddii dembiga uu galay oo faldembiyeedka uu ka gala muwaadinka, waxaa la mida ama ka yarayn faldembiyeedka oo shaqadii qaranka uu ka galay xafiiska dowladda. Ilaa xafiiska waa xafiiska booliiska, xafiiska taraafikada ayaa faldembiyeed lagu galay. Marka waxay noqonaysaa awood sheegasho iyo ku takrifal awoodeed xafiisyad waa iyo fal, ma fahamta, ku takrifal awoodeed waa iyo adeegsi xafiis dow iyo weliba Ku xadgudub maarata xafiis dowladeed waay, shaqadii dowladda lagu xadgudbay. Marka waa faldembiyeed kala wa dembiyada marka asaga uu galay waxaaba ka aan ka yarayn faldembiyeedka oo dowladnimo nidaamka ciidanka booliiska uu ka galay faldembiyeed waay kow oo shaqadii buu ka galay dembi. Labo, wuxuu ka galay maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa wuxuu awooddiisa u adeegsaday. Laba dembiya kaloo lagu soo eedayn karaa, laba dembiyo kale ayaa lagu soo eedayn karaa. Waxaan u aragnaa hero inuu yahay geesiya. Bal maxkamaddaas waa sugi doonaa bal nimankaas waxay ku xukunto, laakiin ayaan daraa wallahi aad ugu naxa marka arkay iyadoo dacwo qaadistaas. Barnaamijaan kusoo qaadan doona haddii aan la idmo. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV, waa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimahaas. Haddaba waa dhankii iyo falanqeynta shacabka. Bal markaana waxaan gudbaynaa ka qaybgalaha hore. Saax waa kugu daayey, ka raal waa kugu daayey, waa kugu daahinay, raali noqo, waa kugu daahinay, ka raali noqo, waqtiga, ka raali noqo ka horeysa. Waxaa adigoo mahadsan magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan saaxib.
Axmed, waxaan joogaa Caabudwaaq walaal.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani saaxiib. Caabudo hadaa joogto meel fiican aad joogtaa. Waxaan kaa rabaa Caabudo haddii aad joogto waa kulley toba Mariixaan taan rajeyna saan haddaan qaldayn.
Si fiican, si fiican.
Yo waxaan rabaa Habargidir deris in la tahay.
Sax.
Been ha ka sheegin, deegaankaas kulley toba deris bay la tahay.
Sax.
Waxaan rabaa saa isku qabataan, ilaa khilaafaad bulshada hadday deris tahay waa isqabataa, waxaan dersigan isma qabtaan oo dad aan isu dhoweyn isma qabanayaan. Hadda Mariixaan iyo Xawaadle dad xuduud wadaaga maaha, isma qabanayaan. Ama Gaaljecel iyo maarata Mariixaan waxay marwalba isqabanayaan dadka jiiraanka la Dir, Habargidir. Waxaan rabaa bal qeexitaan waxaad noogu samaysaa. Waa dagaashaan Mariixaan, waxay dagaalamaan Dir ayay dagaalamaan, Habargidirna way dagaalamaan, Habargidirta Salemaan way dagaalamaan oo diris bay yihiin, saca maarata Cayrna way dagaalamaan. Bal caawa si soomaalinimaa adoo u sheegaya oo Ilaahay ka cabsanaya waa lagu dhegeysanaya. Waxaan kaa rabnaa si waadaxa taariikha waxaan sheegaysa intaad taariikhda joogto, intaad nooleed iyo intaad maqashay, waxa laysu qabsado iyo waxa lagu dagaalamo ii sheeg bas.
Wallaahi wax lagu diriro oo la isku qabsado walaalow Axmedow ma jidho, ma garat.
Waa garta.
Dad shacaba weeye dadkan, dawlad iyo dad soo gaaray maaha dee. Dawladdii horena way ka burbudhay, 30kii sanoo lagu jirayna baa dadkan wax laynayaaba dhasheen gebigoodaba, ma garat.
Waa garta.
Saaka wax la isku dilo oo la dhaho waxaasaa la isku dilay dhulbadki unbaa jira, ma garat.
Macnaa dhul beel heblaayo ayaa dhulkeena kusoo xadgudubtay deegaankeena iyo ceel xoolo biyo ka cabaan waxaan ahayn mala waxaan ma layskaga haddii wax kale jiraan.
Maya, maya. Labadaasaa la isku diriraa, labadaas dhul un, dhulbadsi waa dhulbadsi, aana macal ma jidho oo qabiil macnaha aana qabiil lagu tegayaa ma jiro, waa un dhul wixii lagu diriraa, ma garat.
Marka haddii aad adigu adoo cayra yaa in kugu daran Habargidir marka la fiirsho Habargidir iyo Dir, ilaan labadu waa dirsaatiin waana dagaashaan, waxaana ku dagaashaan deegaankaas.
Maya. Meeshaan
Marka inta badan inta badan inta badan dhibaatada meesha ugu badan labada qabiilada ugu dhibka badan oo dhibaatada ugu badan, bal qaabka bal noo sharax haddaad hayso.
ciddii noogu daran Ay kala gaadhay.
Macnaha inta badan khilaafkoodu aad u badan yahay, sababahana bal noo sharax.
Walaalow wallaahi sababaha ugu badan horta waa dhul, qabiilka labada qabiil oo aadka isku disha waa un dadka maaragtay eriyadan Gurceel iyo Balambal iyo sidaan, ma garanaysa.
Waa garta.
Dadka dega weyn. Marka adigu wixii lagu diriraa waa un dhul maaragtay, dhulbadsi un weeyaan, anigaa dhulkan leh, anigaa leh, xagga u guur, saas weeye, baraage iyo wax la qodqoday iyo wax sidaas weeyaan, ma garat.
Waa garta.
Hadda dadka islaynayaana waa dad shacabahoo Soomaaliyeed, dowladda hadda kala dhex istaagto wax kala siisa ama xaqna kala siisa ama maaragtay wax u kala sheegtana maba jidhaba, mana timaado, ma garat.
Waa gartay, laakiin waxay ku kala duwan male soo maaha sida aad labadaas qabiil oo kale oo deriskeeda la ah wax aad markaas qabataan wax uun waa isku wada kiis, baraag, ceel, dhul la soo durqay, daaqsin Wax la halmaalo waa.
Maya, maya, maya. cid cid dhaantaa ma jidho. Cid cid dhaantaa ma jidho, cid cid dhaantaa ma jidho.
Waa mahadsan tahay, aad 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 iyo aad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Raalla aan aada qad kugu daayay, raalla yo, maasha Allah. Annaga mugta waxaan sheegana waa taariikh, wax kale maaha, naceeb iyo qola aan necebnahay, qola aan jecelnaha maaha. Fiiri, waa inaan wax ka barnaa, runta aan ka sheegnaa. Hadda dadkii Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin. Beesha ugu dambeysa waa beelahan laga tira maarata la yidhaahdo, tusaalahaan beeshan Jirarweyne maantana waa hubaysan tahay, laga ma cidi ka yeelay ma jirto.
Balan dhegeysano. Halow saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala. Magacaada, halkaa joogto, barada?
Dhowr goor baan ku soo wacay. Magacaygu waa Cawil, waxaan ka soo hadlayaa Belgium.
Cawilo, barnaamij ma la socotaa?
Aad iyo aad, mar kasta waan kula socdaa, laakiin mar kastoon kula soo hadla hadalladeeda barh baad ka goysaa. Maxaan kugu sameeyey?
Walaalo, wax la gooyo ma laha, aday kula tahay, waxaan gooyo ma laha.
Ha, okay.
Barnaamijkun barnaamijkun waa live TV-ga, live aa ugu jirta, dhegeyso.
May horta waxaan kuleeyahay imaqal, imaqal, imaqal.
Ma go
Horta waa hambalyo, hambalyo, laanna waxa weeye qof kasta waa soo jiidatay oo ummadda Nebi Maxamed ka tirsan ee islaamka ee Soomaalida dhammaantood kowdhe. Waxaan rabnaa waa cadaalad, soo maha?
Waxaan naga maqan cadaaladda.
Waxa aan rabnaa waxa weeye shalay wixii dhaliil ee la sheegayey ee durbaan loo tumanayey ee waxay ahayd in wanaag shalay kii ka fiicnaa in la keenay, soo ma ahayn?
Waaba ka xun, waaba ka sii, waaba ka sii aaday uga sii darana hadda waa ka sii jilicsannahay.
Soo saa ma ahayn? Waa aad ba waa mooryaan wey, waa mooryaan wey. Maanta dowlad goboleedkii ee ma taqaannaa Koonfur Galbeed baa weerar lagu yaho ood u jeedin, moogtahay? Waa caasimadii dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed. Waxaa ciidankii qalabka siday ee Soomaaliyeed oo jifo u badan ay weerar ku haysaa oon u jeednaa haddaan Soomaalina. Ilaahay baa na dilaaye, Habar Gidir ha laga qabta Soomaali, Habar Gidir ha laga qabta Soomaali. Ilaahay baa na dilaaye, haddaan nahay dad islaam oo Soomaaliya, Habar Gidir ha laga qabto Soomaali. Laynaydhe.
Waayahay, dhegeyso walaalo Cawilow, Habar Gidir, Habar Gidir waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed.
Waan garanayaa ee maqal waa
Waxay soddon sano soddon sano 30 sano, dhegeyso, 30 sano waxay haysatay dhul beer, cidday rabtay waxay doonta ka sameynaysay, webiga biyuhiisa iibsanaysay, intaas baa sameynaysay. Taariikhdaa saxan, waxba lagama qarinayo, cid walba way ogtahay. Shalay bulshadii baa kacday oo ka soo horjeesto, tiri may, ma soconayso. Haddii tii ma soconaysa yidhaahdaan ay shacabku horey u dhihi lahaayeen, waxbay ahayd. Hadday yidhahdeen qolob hubkoodii soo qaadatay, meeshaas dee wax ka bilowdeen, ayadana ay taaganta war shalaba ku tali jiray, maantaba taladeeda say u diiday. Meesha bahashu ka halaysan tahay meeshaas waa xalka balraadi. Cawlow, aan yaana ku noqon ujeednaa la wixii.
May waad saxsan tahay walaal, 100% waa Ilaahay ha ku daayo caafimaadka iyo cimriga, laanna waxaa tahay u dhexeeyaha ummadda Soomaaliyeed. War meeshani Koonfur Galbeed ma aha Ceelbuur kowdhe. Marka waxa weeyaan dadka halkaa degan ee sharafta leh iyo dowladda halkaa degan ee ma taqaannaa Cabdicasiis Lafta Garan, waxa weeye waa laga gardaran yahay. Ciidanka qalabka sidana laguma dhuuman karo. Ciidanka qalabka sida markuu Xasan Gurguurta yimidaa loo guntaday in la baabiyo, waad ogeyd. Ciidan waxaan lahayn dhaba is-aaminsan, Soomaalinimo ay ka go'an tahay, raggii kambarka ugu fadhiistay ee soo qaatay Dubay.
Cawilo, halkeen fiiri, halkeen halka imaan kara noo sheeg. Dowladdii lafteeda ayaad waxaad moodaa inay ka gaabinayso, dowladdii kala qaybisay.
Halku waxa weeye imaqal Halku
Dagaalku waa sii balaarana, dhibku waa sii badana, faruhu arrinta ka bixi kartaa. Baarlamaankoodu waad muuqato, baarlamaankii maanta aan haysanaa saasuu sawirkiisu yahay.
waa u jeed may horta imaqalde. Waxa weeye maanta waktigan aan kula hadlayo dadka Digil iyo Midhif ee degan dhulka ee Mayland iyo dadka kale cidhifyada degan baa Soomaalinimada rabtee. Laakiin waxaan maaragtay madaxweynaha Xasan ma taqaannaa madaxweynaha imika la doortay ee xilka hayee Xasan Sheekh, waxaan leeyahay war haddaad Soomaali u tulayso, dowladnimadu waa inay cadaaladdii ku soo noqoto, waa in layska wada dhex arko, waa in rakaatadan aad ku jirto iyo ma taqaannaa ninkan ma taqaannaa ciidanka sirdoonka baabiiyey iyadoo top tiin ku jirta ma taqaannaa ku soo celiyey sidaa aan arkayno. War waxaan inama wadaysee, adigana waxaan mar kasta kula soo hadlayna waxbaan kaa arkaynaa walaalkayow. Adigu may maqlaysaa aniga?
Si wanaag, si wanaag, si wanaagsan.
Waxa aan kula soo hadlayno waxbaan kaa arkaynaa. Waxaad rabtaa dad siman, dad hore u socda, Soomaali qayrkeed garab joogsataad rabtaa, halkaa ka sii wad. Laakiin ninkay farti ku gudan tahay kama gaabsanayna dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooga waa laga gardaran yahay caawiyo beriba.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Waana ku salaamaya walaalkay.
Guulayso Cawilo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guulayso Cawil, aad aan kaga mahad celina saaxiib. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Faiz.
Soomaali Wadani TV waa idin salaam.
Alla Ciise, welcome by maanta.
Waxaa la yidhi dhurwaa la tag la tag bartay ka dhig waa ku adag tahay.
Waa gartay.
Horta dadka wada nool, Axmed, horta waa idin salaamayaa adiga iyo maaragtay daawadayaashaada kulli. Walaalo, horta 2023-ka lagu jiraa. Qofka bini aadamka waxaa fiican caqliga inuu ka koro. Shalay Soomaali hadday balaayo aqoonin, dagaal aqoonin, qabiil aqoonin, maanta qabiilkii waa la isbaray.
Waa gartay.
Kitaabadaa lagu qoray, waa la isbaray, social mediaha loo soo fadhiistay, qof walba qofkuu yahay cunuga yarka ahoo dibadda ku dhashaa maanta qabiilkiisa yaqaan.
Sax.
Soomaaliya federaal waxaa la dhahay qaadatay, maamul goboleeday aade.
Sax.
Intii maamul goboleed isla ah waxay ku qasban yihiin maamul goboleedkaas iyo madaxweynaheeda iyo sistamkeeda inay wakiil ka noqoto.
Sax.
Laakiin federaal meel ah oo system leh oo maamul goboleed leh oo la leeyahay annakaa iskale oo idinku dhex xukumayno waa maan guracan iyo marashaja.
Abba laakiin hadda taas ma taagna, tan hadda fidlaaran ku xukuma ma taagna, waxay taagan tahay war shalay aniga adiga xoogan kugu haystay, webigaan biyaha kaa iibsanayay, beertaadan xoog u haystay, dhulkaadan xoog u haystay, waa ii waa deegaanka kugu talinayay saaxiib.
Maya. Saas ma ka wada. Saas ma ka wada.
Shalay saan kuu ranaa macnaha dhabtaa ku jira taas wey laba ciidan is dilaysa iyo waxaas waxa waaye waa khuraafaad waay.
Macnaha macnaha waxaan ka wadaa Macnaha waxaan ka wadaa maamul goboleed meel uu ka taliyo oo madaxweyne iyo system leh in dad qabaa'il sheeganaya ay dhahaan annagaa meeshaa ka talino, maamul goboleedka annagaaba ka awood badan baa dhib ah, oo haddana shaati qabiil huwan, haddana shaati dowladeed gashan.
Ha.
La'anna ciidamadan hadda daraa dadka baabi'inaysay oo ciidamada reer Koonfur Galbeed dagaalka si fudud ha ku dhaco, waxaa la yidhi dagaal guntahaadu ka dhashaa, laakiin waxaa dhibaato ah nin ciidan ah oo ma aragtay shaar ciidan gashan inuu qof kale oo shaati ciidan huwan oo qabiila intuu baabuurka AMISOM kala soo dego dhaawaciisa u dhammaystiraa qalada, Axmedow.
Abaayo, horta taas wax iska sahlan waaye.
Oo
Fiiri, wax iska sahlan waaye, waxa oo dhib dhibaatooyin ka fara badan oo ka tiro badana dhaca oo aan ogeyn oo intaan ognahaaba iska yarba, balse waxaas taalla oon rabnaa inaan muhiimadda saarno. Haddiiba xataa dowladnimadii aan maanta baarlamaankii aan haysan, golihii sharci dejinta ay saamaysay, haddii dowlad goboleedkii ay saamaysay, dalku soo u noqon maayo furfur qabayaaladeed oo dib loo noqon maayo halka ku socosayso maaha wixii yaroo la amageynayay inay meesha ka baxaan. Maxaa looga hortegi karaa?
Axmedow, Axmedow, ninka ciidanka haystay oo ninkan oo ciidanka haysto Cabdiraxmaan la dhahayay, anaa ka dhagaysta markuu dagaalka dhacayay, wuxuu yidhi meeshaan ciidan umaba baahna inuu yimaado Koonfur Galbeed, meesha annagaa ilaalinuu ku dhahay.
Hadda may hadda meesha xooga ku haystaan waa ku sheega.
Inuu imaa
Fiiri, war aniga hadda fiiri walaal Faisa.
hadda haa, maya, waa ogahay macnaha ifahan.
Ha ha ha.
Aniga waxaan ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay aniga maamul goboleedka meeshaan xukumo maba imaan kara meeshaan, anaa xukumuu ku dhahay ninkan.
Hadda waa runtiis, wuxuu ku xukumaa waxaa asiga waxay u tahay saas. Wax 30 sane ka ceshto waaye, wax ka ceshto yar ku yidhahda la waaye, ummad iska celisana waa waaye, ummad iska celisa na waa waaye, ummad hayayiin u ah u ogol soo doono ka yeel ayaa tili meesha oo masaakiina.
Laakiin waxa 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 la waxaa la yaab leh waxaa la yaab leh, Axmedow.
Ha ha.
Axmedow, waxaa la yaab leh Soomaali 91-dii UNC aa lagu kiciyey, ma fahanta? Haddana waa laga soo tegey, SNA wax la dhahaa lagu kiciyey oo mar labaad ah. Dadkan keligood ma socdaan sideedaba, dadkan markay dad ku duulayaan keligood ma socdaan.
Laakiin baashaan waa u shaqaysay. Fiiri, baashaan qabyaaladda la yidhahdo waa u shaqaysay, la socday baasha daysan shaqaynin.
Sug, marka mar labaadaan kuu sheegaa. Mar saddexaad koonfur haddana waxaa lagu aaday dooxada Jubba wax la dhaho. Waa saddex mar waay. Hadda marka shaatigii Hawiye xataa wuu ku filaan waayo subaxa saaka ah, shaatigii Irir Samaalaa la soo kiciyay. Hadda shirki maanta ilaa shalay waxaan fiirinayay oo Xamar ka socday Facebook meel walba, reerkii Hiraab waa deeqi waayey, waxaa Hawiye waa deeqi waayey, Irir Samaale.
Waxaa waaye waxaa waaye shaatiga qabiilka waxaa laga dhuumanoo laga cararaa Habar Gidira, laga cararaa magaca Habar Gidira. Waxaan samaysay waxa shaatiga loo gelina waxaa waaye Habar Gidir oo magaca Irir waato waay.
Ha
Yakfaash baasha runta laga sheego, ilaah laga cabsado.
Inta kaloo Soomaali wax ka maqan yihiin ama wax duulaan dhul islaameed ku ah ama ayaga ma jirto.
Maya, soo ma aha. Marka maxaa la rabaa? Axmed, Axmed, horta midaan kuu sheega.
Ha.
Horta midaan kuu sheega.
Ha.
Ereygaan baxay oo ah Hawiye dowladnimo ma rabo, Hawiye dowladnimo ma rabo, reeraa bixiyey, ma fahanta, oo rabin in dowlad la ahaado, oo mar maxaakiim soo huwanaayo, oo mar kuwii kale soo huwanaayo, oo mar dooxada Jubba soo huwanaayo, mar bashaati qoyan soo gashanayo. Marka waxaa la rabaa dadka inay dhahaan: idinka walaalayaalo, haddaad duulaysaan hanugu xoqonina, idinka orda dadka islaamka guryahoodii iyo beerahoodii iyo barooyinkooda kusoo qabsada idinkoo keligiin ah. Eragaa in la dhahaa la rabaa reerkan.
Lama yeelayo.
Orda duula, dadka iska soo celiya.
Waa furahan fiiri. Fiiri faiso, furahan waa u shaqeeyey. Fiiri furahan oo qabyaaladiis, qabyaaladda waa u shaqeeyey. Dad wada degan, caysh wada cunaayay, intaasoo kumanaan sano deganaa, isla deganaa, oo Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dira ayaa loo imaanaa. Anoo magaci Hawiye wata, markaasaan Daaroodkan dila, Raxweynta dila, xoolahooda dhaca, maaragtay, waxaa dirtaan sidoo kale yeelaa. Yaa idil Hawiye aa dila. Marka yaa dilaysaa? Marka waxaad dilaysaa kuwa kaloo deegaan kula ahaa.
War Axmedo, maanta meel aan meel laga doodayo maanta waxaa ka kari waaya.
Marka fiiri, waa bahal u shaqaysa waay. Waxaa la ogaaday bahashaas inay si fiican u shaqaynayso, ilaa hadda saasaa loogu shaqaysana.
Maanta meel laga hadlaayo oo space waxaan ka kari waayey wiilal walaalayaal oo idinkoo keligiin oo waxaad tidhahdaan Habar Gidiraa duulaan u socono, dhahe magacaan Hawiye iska dhiga, Hawiye dad badanaa idinla ah, shaqo idinkuma laha.
Wax jira maaha. War waxaas fiiri, War aniga fiiri, walaal, War fiiri abbaayo faa'iso, aniga nin dowlad usoo shaqeeyay Soomaaliya, gobol aanan tegin Soomaaliya oona ka shaqo aan u tegin ma jiro.
Duulaan maaha.
Nin weyn oo odayaan ah. War dhibaato Soomaaliya ma jirtaan kur meel dad wax doonaya. War waxaad raadinaysaa caawa Laascaano Isaaq muxuu ka waxa uga xiran maxay tahay?
Gardarro.
Ayagaa waxa ugu xiran maxay tahay? Wax kale maaha, waxay iska arkeenba, waxay arkeen inay meeshaan ay ka talinayeen intaasoo sano. Taasaa hortaala. Shalaan kuu talinay, waa ku dilayay, sarabaan kaa yeelay, maantana aan kaa yeelo.
May dad dambiil ay ku qaataanay rabaan.
Waa fiiri, shalay marka nin beertaada adiga aad ku siinaysay soo go maarata 5 kiilo, maarata ii sheeg bariis, isii maarata ii sheeg 2 kiilo, maarata waxa kuusoo goa intaasoo kiilo laga qaaday, canshuur laga qaaday, biyaha laga gaday. Caawa hadduu maarata meel yar oo kanaal yar uu jeexanayo lacag laga qaaday, adigaba korkiisa aad ku nool kugu noolaa, ma wuxuu kaa yeelaa? Warniho aniga naftaa soo gashay, warniho waxaasuna qaadan maayo, ardayga tag. Shalay saasuu kugu waday. Maanta markaad tiri war maya, anigu qoryaan soo qaata, aad qori soo iibsatay.
Axmed, hadda hadda inaad fikirtid ma aho, laakiin hadda fiir Axmed, hadda inaad fikirtid oo dhahdid Soomaali waa caqliyeysataye, sidii hore ma soconaysee, ee danahaaga qabso, soo qofka inuu isdhaha ma ah.
Ma soconayso weli tiya u muuqata. Fiir, adu hadda adigu waa kaasa ah. Muuse waxaa tirahda Laascaana ka tagna ilaa uu meesha ka tago ilaa lagu ilaa la laayo.
Aan sheekaan kuu sheega, waana ka baxaysa.
Fiiri, jawaabtu waxay tahay dadkaas inay ayagu laftooda isdifaacaan waay.
Fiiri, sheekaan kuu sheega, habeen dhaweyd waxaan dhegaysanaya. Axmed, dhegayso.
Fiiri, wax kale kuma fakaraan.
Axmed, wax yar i dhegayso. Hadda markii Laascaano lagu kala tegey, odaygooda Boqor Buur Madoowa hadlaa, wuxuu yidhi aan israacno, koonfur wada aadna. Macnaha ma rabo reerkaas iyo Habargidir isku mid waa. Habargidir keligeed ma socon karto, maogta? Reerkaan waxay dhaheen koonfur markaa aadayno, annagoo waqooyi oo dhan aan israacnayo, inaan kala harin. Bal adi dhegayso, bal Dhulbahanta keligooday tageene, adna keligaa maa tegtid?
Waa saas, waa iska caddahay. Marka waxaa Baashaan meeshay u socoto halkaas waa iyadoon dad ku dhammaan, dadkuna iska celin oo aan ummaddu iska celin, wax hal kale ma laha.
Maxaa israac ku falay adi?
Ayadoo dadka deegaanka ahay aysan iska hor imaanin, gacmaha isqabsan, ummaddan duulaan ku ahna aynan yac iska dhihin, kama u wada midoobin, ma hagaagayso.
Wax yaroo wax yaroo wax yaraa rabaa inaan sheego, Axmed, wax yaraa rabaa inaan sheego. Walaaliyaaloo Soomaalida wada degan meesha, oo Shabeelle wada degan, oo Soomaalida ah, oo qabiil walba ah, waxaad tihiin dad deegaana oo isla degan, qabiilna ma kala tihiin. Maamul goboleedkaas Koonfur Galbeedaa ka wada tirsan tihiin. Sidii Muuse Biixi iyo qowleysatada meesha joogta iyo idinkala furfurin, iska celiya qowleysata. Sanadkan 2023 waqtigooda waa dhammaaday, hal iska celiyo. Waxaa idiin soo haray ee dowlad haddaa sugaysaa, dowlad meeshaan ma jirto.
Wax
Nin walba gurigiisa ha ooto, nin walba goofkiisa ha ilaashado, nin walba intii adduunyo nabad noqonayso, dowlad ay Soomaaliya noo imaan doonto, gurigaaga iyo golahaaga yaa lagaa qaadan. Waana salaamantihi.
Allah ciise, maasha Allah, maasanta, aad iyo aad waa maasanta. Runtii waxaa waaye dadka qaarkood waxay moodaan in aanay qabiil gaar iyo qolo gaara beegsanin, laakiin anigu waxaan ka hadlayna waxay tahay wax jira oo dhaba oo xaqiiqa ah oo aanan aqri kuna aqri adduun beelaynin. Wax jiraana waa itaa. Waxaan sheegaynaa maanta ninka dadka deegaankaas degan, dad isjecel oo runtii qabiil walba waa Hawiya, waana dadka ugu badan. Xataa haddii la yidhahdo waa Hawiya la dhihi karaa, laakiin badnaanshaha Hawiya ugu badan waxaa waaye dad Hawiya aad qabow badan.
Halo.
Qabiil. Halow, salaamu calaykum.
Waa ku sal Calaykum salaam Axmedow, waa ku salaamay adiga dadka ku dhegaysaa. Horta si fiican ma lay maqla?
Si wanaagsan waa lagu maqlaa, sidaas toosoo ku jirta Yuusuf.
Hay, waa Yuusuf Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa salaamaya, gaar ahaan adiga ee shaqaalaha weydi salaamaya. Ee wuxuu yidhi wax la waaye geelow ruuxi waalan baa u dida. Waxay baratay u buktaahe heli meel, laakiin Beri waxa waaye markay ku wiilal beelaan ay ku deeq beelaan, markaasaa miirku kusoo naqaha, ma faham?
Waa garta. Waa garta.
Dagaalka ee ninka la yidhaahdo midna waa Soomaali oo dhanna waanu sheegaya. Nimanka duulaanka eeyna tareega mise gawaaya Galcad kusoo mari jiray, ayagoo burjikadii Xaradheer laga burjikadii Ceelbuur laga soo raray iyo ninka la eri baawur la saaran imaan jiray ee nagu mari jiray, iskama le Baraawe iyo agaarkiisa. Anaa idin dhahay waa Hawiyaha Abgaalo waxaa isla ma faham?
Laakiin fiiri walaalow, hadda ayagii laftoodii walhaanshay lahaansha la'aanba shalay ayagoo qaxo, ayagoo ah maaragtaa abaarihii Kuntuwaarey iyo Jujuumo iyo Sablaalayaa la dejiyey. Ummadda qaarkood laftooda way ku soo milmeen. Dadka degan meeshaas waa Soomaali oo dhanaa degan, haba u badnaadaan Hawiiba, ha u badnaada duu rabo.
Saas.
Ma fahamta? Laakiin Dhibba kama taagnayn oo dadka degan waa dad aan colaad iyo dhib iyo midnaba aqoon.
Saasu.
Dadki waa la dhex, way dhex tageen, way laakiin dhibka yaala waxay tahay inay ummaddii ay u dowladeeyaan oo say rabaan ka yeeshaan. Ummaddiina waa soo jeesatay oo waatan hubkooda qaateen. Marka haddii Yuusufow Waayo Yuusuf, marka maxaa xalka la rabaa ummaddii haddii aan dowlad ka qabatan aysan jirin?
Taa anigu hore anigu hadla Axmedow. Axmedow, haddii aan beesha Hawiye gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal haddaan Soomaali laga qaban, sidaasaana lakugu wiirsahayaa.
Laakiin Abgaal duulaan ma qaado.
Sidaasaana u kala jabnaahaynaa.
Fiiri, Abgaal haddaad maqasho, Hawiye aad maqasho, Hawiye haddaad maqasho, Abgaal lama wado, Mursada ma wado, Xawaad lama wado.
Soomaali caasimadda iyo koonfurta Soomaaliyana Shabaabna ka bixi maayo, shaydaanna ka bixi maayo. Mushkiladda Soomaaliya haysatana lambar kow waa Habargidir, lambar labana waa Abgaal. Ma faham? Anaa runta dadku sheegay maahi, anigu munaafiq maahi, nin Ilaahay yaqaano oo diin leh oo wax dan oo halkaa iiga xiran oo Soomaalinimo ahayn aysan jirin ana ma faham?
Laakiin Yuusufow, Yuusuf, aan dib kuu nade. Yuusufow, haba Abgaal dhul ma raadsado, dhul dad dhulkiisaa ka badan.
Ma lay maqla?
Oo lagu maqlaa. Mii maqasha horta? Mii maqashaa?
Halo.
Halo, mii maqashaa Yuusuf? Halo.
Haa, waa ku haa. Waa ku jira.
Yuusufow, Waxaan ku yidhi Abgaal dhul duulaan soo dhul qolo dhulkiisa duulaan ku ah lama arko. Mii maqlaysaa? Kiisaa ka badan.
Waa ku maqle.
Ha, laakiin Habar Gidir waxay raadisaa waa dhul, dhulay raadisaa iyo nin iyo hub.
Arki.
Dhegeysi, hub nin hadday ku maqasho meel ku maqasho iyo ay ku maqasho hub ay ku maqasho iyo dhul ay ku maqasho, waa ku dhimanay.
Arki mayse.
Su-aasha meesha taagan waxay tahay marka 30 sano wixii xoog lagu haystay ma inay sii socdaan, inay sii soconin oo nidaam dawliga waddan ka jiro, inuu dowladnimadu dowladdu muujiso, dadkan ay meeleyso, laga kor kiciyo ummaddan, garab la siiyo, la joojiyo.
Waa rumeey, waa rumeey.
Wax loo baahan soma Kaalinta dowladdu ma banaana meesha, kaalinta dowladda.
Yaa Axmedow, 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 waa iska kaftamaysaa ama dawlad baa jirta? Awda dawladdu yaa Axmedow, weli waa niyad fiican tahay.
Hadda waayahay walaalow, dowladnimadu waa sheeg Waayahay, dowladda disa jirin.
Dawladu ma jirto, anaa ku dhahayo dawlad, wallaahi dawladu ma jirto oo bilaahi ma jirto, anaa ku dhaarahaye. Dawladdu xaggay ka talisaa Axmedow? Dawladu ma jirto. Fuusta Kenya iyo Etoobiya nagu soo dilindileeyeen iyo Ismaaciil Cumar Geelaan nagu go'an, dawladuna ma jirto, anaa dadku sheegay. Marka nin weliba qorigiisa ha qaato, ninka kusoo duulaana ha iska celiyo. Dawladnimo markay timaadayna noo taa.
Hal kale marka male waxaa leedahay nin walba waxaa leedahay deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo gurigiisa iyo beertiisa difaacda. Maxaan rajeynayaa Yuusuf qadka hoga waa ka goy saan rajeynaya. Yuusuf, waa maasan tahay. Waxaan rajeynaya qadka uu ka baxay. Bal markaan aan ku noqono golihii sharci dejinta ayaa cudurkii u gudbay. Aan dhegeysano bal ceebta ka dhacday golihii sharci dejinta oo la rabay inuu arrinta wax ka xalliyo. Halo, asalaamu calaykum Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamij mala socotaa?
Seeta walaalkay?
Maxamed Norway, barnaamij mala socotaa saaxib?
Aadaa ula socdaa, waan ii salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meeshaan joogtiin kulligiin.
Hay, calaacal ma rabna caawa, waxaan rabnaa xalaan rabnaa. War ciddii waa laga yaaban yahay.
Aawada hal meel yara dadweynaha ka tusaa, meel yara dadweynaha ka tusaa.
Haye.
Walaalkaygo, horta waxaa la sheegaya waa dhagax dhigii oo daraad la dhigay elaboorkii la dhisaayey. Meesha dhaqaalaa soo gelayso, meeshan guri soo galane ciddaa ma fadhinayso, horey ka soo gelaysa shab.
Haye.
Meeshaas dhaqaalaa soo gala, dadka dhan way maanta cawada dhan way ka meeraysanayeen daraada. Ninka Cabdicasiis Laftagareen iyo kii haystay hadda munaafiqa haysto oo ii sheeg baarlamaanka wax kastoo ogyahay, waa israaceen, dhagaxaa la dhigay meesha. Dhaqaalaa soo galayso, dekad iyo waxaa laga aas-aasi rabaa iyo elabort meesha. Markay dhaqaale soo arig, xataa dadkii xaqa ku lahay cadaanka ahay oo reer Baraabihii wixii ku lahay la nimankan ayagaa barto koonfur dhinacan ayagaa mas'uul ka ah, nimankan kale cadaanka ahay waxaas dhan waa la buriyey. Hataa nimankan kale hadda oo maamulka hayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo dadkiisii waxaas dhan ka kac waay. Meesha dhan waxaa waaye dhaqaala ka soo socdo dhaqaalahan.
Waa inta waa fahamsannahay, fiiri walaalow, inta waa fahamsannahay. Dhulkan dhaqaale maan, dhulkan dadkaan iska haysan jiray, say rabaana ka maamuli jireen, say doonay ka yeeli jireen. Su'aashaadna waxay tahay sidee annaga marka ugu gudbi karnaa?
Waxaas way dhammaadeen.
Dowladdii baa haddayna waxba ka qabanayno, ayada lafteeda dowladda aad moodaba inay garab u tahay, sidee maxaa la samayn karaa?
Walaalkay, waa runta, waa runta. Horta ninka la dhahay, horta ko waxaa sabab u ah Xasan Sheekh markuu imaado qabiil. Fiiri, xalay ninaa hadlaay oo gado ka tirsan, wuxuu dhahay dadna ma haysano dhahay Xasan Sheekh, dadna wuu ku tuntay, dhulna wuu ku tuntay, xoolihii dadka dadow hantidana wuu ku tuntay. Saddexdaas shay uu sheegay xaqiiqatu waa sax. Xasan Sheekh markuu imaado qabiilna waa imaanaa, xoolihii dadka islaamkana waa lagu baaba'aa, wax kasta way baaba'ayaan. Qabiil bis waxaa la leeyahay, mar hiraaba la sheeganayo, mar waxaa la leeyahay abiyaa lagu qaraabanaa, mar samaala lagu qaraabanaa, nooc buujiya la keenayaa. Ma fahamta warkayga walaalow? Warka anoo soo koobaayo, dowladdan waa inay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gundiga ay xirtaan iska dhiciyaan, gundiga inay xirtaan ay iska dhiciyaan. Waa dowladdan Xasan Sheekh iyo inta ku dabagambanaysa oo horta Xasan Sheekh waxaa doorta dadka hadda oo u faqinaya dadka dhulka anaar dhul, horta dhul dhan ma la tusi karo. Xasan Sheekh iyo inta ku daba socoto doorato dhul ma la tusi karo. Waxaana doorta tuugada hadda maafiya ayagaa doorteen, afarta jibal dowladda hore lugaha jilbaha dhulku dhigeen. Niyo ani waxaan leeyahay dhaqaalihii hore shalay waxay ahayd webi iyo beere iyo waxaasa kaa luusin. Maanta degad iyaa laga dhisi rabaa meeshaas. Waxaa la rabaa in la degdegad sablaala annaga nala keenay. Maxamed Siyaad Baraa soo deji, daba dheertaa lagu soo deji shalay, walaala ahayd, waa lagu kaalmeeyey, ilmaa ku dhashay, waa ku bart. Shalayna xoogaa markay USC noqotana xoogaa ku haysatay, gabdhahooda caadka kufsatay, cid kastaa dhici jirta baa jirta. Maantana yural iska dhahay dadka nabadgel, dadkaa ku dabafeel. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre 21 sano laga cawaada, waxaa laleeyahay musuqmaasuq waaye, dadkii oo baabi'iyey, macnaha wuxuu sameynayay xag jiru ahay dadkiisii iyo qabiil u ahay la dhihi jiray. 30 sana waxaa lagu hayaa dadka islaamka ah. Ana Hawiyaan ka tirsana, nin Hawiya ah, 30 xaqana ka sheegaa. 30 sana gabdhihii cadka Xamarweyn lagu kufsanayay, dadka gobollada oo jooga oo beertooda lagu dhacay, hantidooda lagu dhacay, dhulkooda lagu dhacay, guryahooda lagu dhacay, dahabkooda lagu dhacay, waa la ceertagay. 30 sano waay, 30 sano dadka oonaya, dadka hoosa la ooya, koray u ooysiiyeen. 30 sano waay. Maxamed Siyaad Barre 20 sano.
Laakiin waa hal qabiil oo Soomaali ka mid waay oo la maarayn karo.
Dowladda oo jirtana waa dowladda oo jirta. Maxamed Siyaad Barre ana Xamaraan ku dhashay, waa beriyaan ku dhashay, xudunteeda ku duwan tahay. Maxamed Siyaad Barre gacantaasa iga jabtay, isbitaalka lacag la'aan oo yahay waxaa lii keenaya.
Maxamed, waa mahadsantahay, waqtigaa nagu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa, waqtigaa nagu dhamaaday, aad iyo aad kaaga mahad celin, barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaya.
Marka waxbarashadan lacag la'aan ahayd, maanta waxbarashada lacag maan. Dad masaakiin oo ilmo yar oo Xasan Sheekh markuu imaaday oo iskuulka loo diiday, hooyadooda yaanyo gadays lacagta ku bixiyaan loo diiday. Warnimaya oo nimankan oo marna oo sheeganaya habiina la sheeganayaan oo nagu orod kacsanayaan, waryaa iska dhiciya dheh, iska dhiciya, waa la iska dhiciya gunti. Nin kasta meeshuu xirto guntigaa xirtaa, la iska dhiciya nimankan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Maxamed, aan kusoo gabagabeynaa waa barnaamijkeena farqan siyaasadda. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda wax khayr qaba Allah waafajiyo, maskaxda iyo maankana Allah u soo celiyo. Ummaddeena waa inay fahamtaa inay ilbaxnimadu aysan ahayn in mar walba aad dad islaameed dusha aad ka saarnaato, hanti islaameed iyo maal islaameed aan waxba ku tarin, adduunya aa qabeen waxaan ahayn aysan lahayn. Waa ano Axmed Diida Cadaan oo barnaamijkeena halkaas caawa kusoo gabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Wixii gefa waxaa waa 100% ha laga raali noqdo, wax ciidan gafeen male, laakiin waxaan sheegayn waa taariikh, wax dhaba ayaan sheegayn, ciidan ku xadgudbeen. Laakiin hal ogaado Habargidir oo dhan maa macnaha shakhsiyaad magaca Habargidir wato waay, haddaana wax ka sheegin shakhsiyaad gaara waay ee Habargidir dad fiican oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliya haddii xataa dagaal idin dhex maro dadka ugu fiican lala noolaado waay. Cawalkaas barnaamijkan kusoo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum. Anuu Axmed Diida Cadaan dhahaya habeenka dib waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii barwaaqo meel walba aad joogtaan.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad Dadkay bartaa inay dantood gartaan.